Asalaamu calaykum, welcome to Asiya TV Show. Topica maanta waxa weeyaan biyaha, topic aada u muhiima, waxyaabo fara badan oo ku saabsan biyaha aynu kaga wada hadlayno. So dadka xiiseeya arrimaha biyaha, videogan idinku gaar idin yahay, waana cid kasta deh, everybody. Biyuhu waxa weeyaan nolosha waxa ugu muhiimsan. So continue watching hadaad xiiseynaysid. Okay, welcome back. Welcome back to my kitchen. Topic kaynu ka hadlayno waa biyo, so arrimo badan baan uga baahday kijada, so we are here again. Number one, karaale ahaada codka shimbiraha. Kijadaydii waxaan ku hayaa baby chickens ii dhashay oo bilaa hooyo ah, so I am nursing them halkan. Yani nursery yar baan u sameeyay halkan oo lagu ilaaliyo kijada dhexdeedii. So maasha Allah, they very happy. Codkooduna aniga ay dhibi mayso. That's that. Mawduucu maanta waxa weeyaan biyaha, gaar ahaan tayo xumada biyaha waddankeena iyo waxyaabahaynu qaban karayno, insha Allah, si aynu caafimaadkeena u ilaashano. Waxyaabaha ugu yani ugu weyn ee aan miss gareeyo, qurbihii ugu xiiso, waxa weeyaan biyaha. Biyihii aan la qiyaasayn, biyihii aan la ilaalinayn, biyihii waxaan ku oray tayada fiicna. I really, really miss it. Yani ma idinma sheegi kara yani saan ugu xiisa arrinka. So waddankeena, number one, biyuhu way ku yar yihiin. Okay, so intaa biyihii waa la ilaalinaya, booyadaa laga iibsanaya, la shubanayaa. Yani subxaan Allah, aad bay u adag tahay. Waayahay, biya yaraantaas dhinac inoo dhigay, iyada waxba kama qaban karayno, waa inay dowladuhu wax ka qabtaan. Innaka inooma taalo. Inaku waxaynu wax ka qaban karaynaa wixii aynu gurigeena keenno saynu u hagaagsan lahayna. Okay, so biyaha suuqa laga iibiyo, kuwan caagadahan, kuwan noocan oo arkaysa, kan oo kale ayaanu cabnaa annaku, guriga ku cabnaa markay noqoto cabitaan, laakiin tallaabooyin kalaan si yara marmariya inta badan. Okay, kana waan idinka sheekeyn doonaa. The other thing halkaa yaala ka waxa weeyaan water filter. Okay, biyaha safeeya. Marka adigu waxaan u kala isticmaalo fara badan baan idin kala sheegay, insha Allah, lacala idinkuna ka faa'iidaysataan oo idin anfacdo. Okay, biyaha waddanka la iibsanayo waa biyo laga soo qaado, booyaduhu kasoo qaadan ceelal. Marmar booyaduhu waxay kasoo qaadaan waxaan baliyada la yidhaahdo, I think, caruuri ku dabaalanaysa, haddii doono lagu kaajayo, haddii doono maaragtay jeermis oo dhan gelayo, xashiish haddii doono ku daadanayo. We never know meeshay booyaduhu ka keenaan. Qof kasta yani kalsoonidu ku qabo booyada la shaqaysa ayay taasi ku xiran tahay. Arrinkaasi aad buu warwar aniga ii geliya. That's why aya booyadahu biyaha aanu ka iibsano ma cabno. Intaan waddankaa joogo, walilaahi alxamd, walilaahi alxamd, ma cabin biyaha booyaduhu soo dhaamiyana qasabadda. Kuwan baan iska cabna lasoo iibiyo. Expiration date baa ku qoran caagadaha. Dadka badankoodu waxay moodaan oo u qaataan expiration dateka ku qoran meesha inuu yahay taariikhda biyuhu dhacayaan. Biyuhu ma dhacaan, okay? Biyuhu ma dhacaan. Taariikhda ku qoran caagadda waxa way taariikhda ay caagaddu dhacayso. Ma fahamteen? So waa expiration dateka caagadii baa dhacday, markaasoo caagada expire ayay biyahaasi ku jiraan markay taariikhda dhaafto. Okay, markii horena biyaha ku jira waxaa ahayn biyo dhintay oo aan naf lahayn. Nafta waxaa looga jeeda yani mineralskoodii iyo macdantoodii waxoodii ma wataan dabiiciga Ilaahay ugu talagalay. Horta waad aragteen biyahan waddankan ka hadlaya gaar ahaan, marka la karkariyana waad aragteen, guys, digsiga waxa ku hadha waxyaabaha cad ee markaad gacanta saa kusoo tiraahdid daqiiqaad moodid. Waxaas hadday isbiirbiirsadaan, isbiirbiirsadaan, of course way duuduubmayaan oo dhagxaan way isu bedeli karayaan, iyo hadday wataan dee siigo iyo waxaa aan muuqanayn, because ciid way muuqata, siigadu ma muuqanayso. Marka wallaahi dhibtii way iska fara badan tahay. So anigu maxaan sameeyaa? Ilaahay horta ina badbaadiyo, laakiin waxyaabaha yaryar ee dadku samayn karayaan waxaa ka mid ah, haddaad cabbaysaan biyaha booyadda.
Oo aan idinka furs, yani choice kale aan idin haysanin ood cabaysaan, kuwaad booyadaha ka shubataan, fadlan at least iska karkariya, okay? Iska karkariya si at least wixii jeermis ahaa uga dhinto. Ma fahamteen? Ma garanayo in waddankeena lagu iibiyo filtero, laakiin way fiicantahay filtero in qasabadaha la gashado, biyaha la cabayo laga shubto. Anuu Maraykan filter baan ku xidhan jiray, yacni walilaahi alxamd, faan maahee. Arrimahan goortaan fahamsanaa? 16 years ago, 16 sano ka hor, 17 sano ka hor waan fahamsanaa. Biyaha Maraykan ee qasabada dowladdu soo hagaajisay, soo safisay, dadkoo dhan qasabada sideeda uga cabaan, ayaan filter iskaga xidhi jiray. Ilaahay igu ogyahay, filter iskaga xidhi jiray. Markase biyahaas waxay dhadhami jireen roobkii aan u dhigtay koob. So beri horan waxaan fahamsanaa anigu, walilaahi alxamd, waana la wadaaga dadka. Anigu waxba ma u qarqariyo dadka. Dadka qaar baa igula yaabo, yidhahda, "Wax kasta waad sheegtaa." Of course, maxaan u sheegi waayey? Maxaan walaalkay ama walaashay ugu xaasidaya wax naftooda wax fiican kusoo kordhin karaya oo aan ogahay? Dadka badankoodu, weliba dadkeenu, way isu xaasidaan macluumaadka faa'iidada leh. Wax alaale waxay meel ka keeneen kuu sheegi maayaan, waxay aqoon kugu dhaamaanoo wax kuu tarayo intooda badani kuu sheegi maayaan. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha keenaa, yani, maaragtay, tayaxumada nolosha, halkan ka xumata, halkan ka xumata. Calaa kulli xaal, anigu waxyaabaha yaryara, guys, aan sameeyo waxaa ka mid ah, okay, biyaha qasabadda kuwanaan xitaa cuntada ku karsanaynay. Kuwan maaragta cabitaan iyo cunto karisba kuwanaan isticmaali jirnay. So waxay noqdeen too much, because caagadii maalin kaliya lagu dhamaynaya. Waa $2 caagadu, waa lacag badan. Marka insha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka waxaan sameeyay cunto kariskoo keliya, wixii dabgeliya la karinayo baan filter gareeya. Biyihii qasabadee booyadda filterkaan soo mariya. Horta waa kan, filterkaasaan soo mariya. Filterku wax kasta wuu ka reebaya, absolutely wax kasta wuu ka reebaya, wuu nadiifinaya. Kadib biyaha filter garaysan ayaan cuntada ku karina oo dab bay sii gelayaan. So wixii uskaga hana ka hadh iyo dawooyin iyo wax kastoo lagu soo shubay iyo biyo safeeye ee karkariskiina wixii jeermisu ka dilaya. So cuntada taasaan ku karinaa. Cabitaankii baa yimi. Cabitaanka siyaabo fara badan baad ku soo celin karaysa tayadii biyaheed dabiiciga ahayd intii tamartaada ah. Okay, waan idinla wadaagaya. Okay, siyaabaha aan ku dadaalo inaan biyaha kusoo yaro celiyo naftii waxaa kamid ah, guys, horta biyuhu ciidday kasoo baxaan iyo dhulka hoostiisay kasoo baxayaan. Waxay kala soo baxaan nafaqooyin dabiiciyo Ilaahay ugu talagalay. Hawada biyuhu waxay kala baxaan nafaqooyin dabiiciyo Ilaahay ugu talagalay, hawaday kala dhex baxayaan. Xitaa processkaas oo dhan ay soo maraan Ilaahay ugu talagalay, miisaanka dabiiciga ee noloshu isku miisaantay, biyuhu ku nadiifoobaan, bini aadankii ayaa iska kharibay. So maxaynu qaban karnaa? Ka mid a waxaan soo baaray, guys, horta filter. Ciddii heli karta ha filteraysato biyahooda, okay? Ciddii aan heli karin filter, waxaan soo raadiyey Carabta ulla, Masaarida waliba ulla yidhaahdaan Masaaridu. Af Soomaaliga waan soo baaray, dadkan soo weydiiyey. Bahasha ciidda laga sameeye, maaragtay, gacanta lagu sameeye, weelka laga dhigo, dhoobada ciidda laga sameeye, foornada la geliyo, clayga laga sameeyo. English waa clay pots iyo waxbaa la yidhaahdaa, clay pots iyo kodsuudaa jirto dabka la saaro, laakiin dhoobo ka samaysan. Iyo ko waaweyn baa jira oo loogu talagalay biyaha, iyo koo yaryar oo biyaha laga cabi karayo oo biyaha lagu shubo, because ciid bay ka samaysan yihiin, biyaha way safaynayaan. So haddaad biyo ku shubatid kuwa biyaha waxay kala soo baxayaan mineralskoodii, waxyaabihii Ilaahay ugu talagalay, macdintii, wixii way kala baxayaan, biyahaas way siira safaynayaan. So waan raadraadiyey, waddanka waan ka waayey. Midaan anigu Ingiriiska kala imi oo dhoobay ka samaysan tahay is this one, guys. Ingiriiska way ka buuxaan, iyakoo nooc nooca, iyakoo afkoo dhani furan yaho, xitaa dhirta wax lagu beerbeero. So xabaddan aan soo qaatay, waxaan ku uuri taariikhda ku qoran baa la sameeyey. Is very, very old, very old. Yani waxa weeye waxay waxyaabahooda taariikhiga ah. Made in England, Ingiriiska lagu sameeyey. Kambaniga sameeyey weligii buu jiray dee, 100 sano ka badan buu jiray.
Taariikhda meeshay ku qorneed ma arkaya. Calaa kulli xaal, kanaan ku shubta anigu biyaha. Soo waxaan sameeya kuwan caaga halkanaan ku shubta, habeenii maalin markay iigu jiraan waa ka shubtaa, waa caba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaa dhadhankooda wuu isbedelaa. Halkaa markay ku jiraan dhadhan ma laha. Halkan markaan ka cabo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad moodaa inaan cabayo webi roob ku da-ayo nadiifa inaan ka cabayaad moodaa. Macaankii biyaha xitaa ayaa soo noqonaya, waana isyaro safaynayaan waxoodii, miisaankoodina wuu soo yaro noqonaya. Sifo kale oo aan biyaha ku yaro safeeyo waxa weeyaan, anigu aan soo iibsaday, guys, Maraykanka kala imi, waxa weeyaan kuwan iyakoo koobabaan haysta, iyakoo kuwii waaweynaayo dhegta lahay sharaabka ahaa. Waxay ka samaysan yihiin, Soomaalidu maar bay tiraahdaa, waxay ka samaysan yihiin copper. Copper waa nuxaas, Carabigana nuxaas, Englishka copper, Soomaaligana maar. Biyaha tan oo kale haddaan ku shubto waan qaadan jiro, waan la shaqo tegi jiro intaan sii buuxsado. Qofka kuwan ka caba biyaha uma baahnaa vitaminka copperka inuu afka ka qaato, because halkan ku jira. In layska badiyana ma fiicna, because vitaminka copperku hadduu ku bato dadkana dhibaato weyn baa timaada. Maan odhan imika hayaay macdan baa ku jir, macdan buu kusoo celinayay biyihii copperku iyo doonta, oo inta layska soo farabadiyo laga dhargo, lagu sumoobo. Copperka waa lagu sumoobaa, ma ismaqalaa? Copperka qiyaastiisa haddaad dhaaftood ku sumoobaysa, waayo waa birta maarta ah. Digsiyada maaragtay laga sameeyey birta ironka ama maqliyada ironka ee birta saafiga ah, dadka dhiigga casi ku yaryahay halkay ka qaadan lahaayeen kiniinkii ironkii kordhinaya dhiigga afka, weel bira, koobab bira oo iron ka samaysan runa, haddii cuntada ku karsadaan, haddii biyaha ku cabaan, halkaa way ka helayaan ironkii ay u baahnaayeen oo jirkoodii way gelaysaa, uma baahna afkiina inay ka qaataan. Dadka ironku ku badan yahay hadday wax ku karsadaan dheeryada birta ah iyo maqliyadaas iyo waxaa ironka jirkooda wuu kusii badanaya, taasna dhibaatay ku keenaysaa. Marka wax kasta haddii miisaankiisi laga badiyo dhibaata imanaysa. Vitamin kasta hadduu kugu bato waa dhibaato, hadduu kaa yaraado waa dhibaato. So taa ka feejignaada, guys, okay? Copperka weliba waa khatar. Horeyn markasta kuma cabno, laakiin waan marmarkan isdhaado jirka wuu u baahan yahay copperka, waan ku cabnaa. Waxaan garan maalin odaygaygu maqnaa muddo safar dheer, wallaahi uu soo noqday isagu tabcaana, ayaa cataydan uu qaatay, musuu biyihii ka qurquriyay. Markaasuu yidhi, "Markaan cabay baan caadi noqdoon, muddo inaan yani si culayskii iga dhacay," because jirkiisiiba qaatay wuxuu u baahnaa. Marka guys, kuwan oo kale waa lagu shuban karaa, laakiin taxadir badan bay u baahan yihiin. Anigu wallaahi alcadiim marmar baanan bil iyo 2 biloodba ka cabin, iminka dhowr bilood kamaan cabin, okay? Waa markaan israa jirka wuu u baahan yahay copper. Copperkuna keligii dhibaato weyn haddaan loola qaadanin vitaminada kale kaba. Soo iska jira, guys, ha ku degdegina kuwa tan laga cabayo. Baasha magaceed muxuu af Soomaaliga soo raadiyo, waxa laygu waxaa la yidhaahdaa jalxad, Carabiga ulla, Englishkana waxaa la yidhaahdaa clay, maaragtay, pot, clay, anything clay wixii ka samaysan oo dhan dee way safeynayaan biyihii. Siyaabo kale oo aad ku safeyn kartid, guys, biyaha ama nafta kusoo yaro celin kartid, gaar ahaan markaad caag ka cabaysid, caagadoo kale haddaad iibsataan, aad guriga joogtaan oo kale, koob ku shuba, koob caadiya ku shuba. Waxaad bilowdaan inaad in badan celcelisaan, guys, maanta o dhan celceliya. Celceliska weliba miiskaan iska ilaalinaya inaan qubee kala fogeeya. Waxaa way soo yaro noolaanayaan biyihii, hawadii waxay kala baxayaan waxyaabahay u baahan yihiin. Koobkaaga biyahaad cabaysid maanta oo dhan dhowr jeer saa u celceli, insha Allah way yaro sifoobayaan, dhadhankoodii way siro bedelaya, waxaad moodaysaa inay naftii kusoo yaro noqotay, maasha Allah. Wadanku waa fiican yahay, laakiin biyo la-aantaasaa dhibaato ah. Waxba lama beeran karayo because biyo xad dhaafa loo baahan yahay, roobkii wuu nagu yaryahay. Marka wallahi it's a big problem. Laakiin insha Allah mowduuc kasta oon idinkala hadlo waxaan insha Allah mustaqbalka kusoo sameynaya update, marka informationo cusub oo kale aan soo ururiyo, aan rabo inaan ku kabo informationadii hore aan idin siiyey. Haddii Ilaahay ka dhigo, waa laga yaaba inaan isugu soo noqono arrinkaa biyaha ah.
Laakiin bilow ahaan, guys, insha Allah fahma wadadaa yar ee loo marayo biyaha, insha Allah sidaad isaga hagaajin lahaydeen. Doonta bahalaha dhiiriga ka samaysan, kuwan waddanka lagama helayo. Dadka dibadaha jooga hadday helayaan oo ay rabaanna, please be careful, taxadir weyn ku isticmaala, okay? Haddii kale waad isa sumaynaysaan. Wax kale hadaad garan wada shushub, okay? Kuwan booyadana iska karkariya haddii Ilaahay ka dhigo. Filtero dirta, filtero soo iibiya. Kuwa showerka lagu maydho filtero lagu xidho wuu leeyahay, oo filteradaasi biyaha kuu safeynayo. Markaase biyahaad ku maydhanayso waxay noqonayaan ishcalaa, maqaarkaagii heer saray ka dhigayaan, timahaagii heer saray ka dhigayaan. Kaale arag, biyahaynu nucabayno maqaarkeena wax weyn buu yaalla, dhib weyn buu ku keenaa, gudihii dhaawac buu nagaga keenaya, timaheeni buu xumaynaya haddii ay ka buuxaan dawooyin lagu soo safeeyey. Waxaasoo dhan way nangejinayaan. So intii la safeyn karo biyaha xalka lama jiro. Filterada waa the most important thing. Filtereed ma la filtereey biyihii ku shubta bahalaha layidhaha kuwan oo kale de dhiiriga ka samaysanaya, clayga, jalxadaha maba adduunka maba haddii la helo, please la soo hadla qofkii ku garanaya meel lagu sameeyo. Farsamada gacanta dadka yaqaan hadday sameeyaan, gaaladu way samaystaan, laakiin waxay ka samaystaan waxyaabaha guriga lagu qurxiyo, de vases, flowerska lagu rido iyo weel qurux badan iyo waxaasay ka sameeyaan. So haddii ciddii helaysa kuwa raadsada, biyihiina kuwaa ku shubta, insha Allah. Okay, waxaan jeclaa insha Allah inaad ka faa'iidaysateen videogan. Insha Allah dadka soo kordhayna welcome as usual, like, comment, share, subscribe. Okay. Waxaa timi intii xayeysiiska ahayd. Lipsticktan maanta aan marsanay waa laba aan isku daray. Waxa weeyaan tii Nasra Aadan ay heshay. So of course mid kasta waxaan idinku soo marsanaya lip linerkeedii chestnut. Chestnut ayaan mariyey. Kadib inta hore, inta sare ma aragtay, afka intiisa sare oo dhan, hareerihiisa hore waxaan mariyey smoked purple, smoked purple ee Nasri ku guuleysatay. And then intan dhexena waxaan ka mariyey lipstickii kale Nasra ay Nasri ka yara baqaysay, Costa Chic, waayo waxay ahayd color bright oo orange coral buu ahaa, bright ah, marka way ka yara baqanaysay. So Nasra iyo cid kasta lipstickyada waad isku dari kartaan. Okay, intaad isku dartaan ayaa waxay idin siinaysaa ombre effect waxaa la yidhaahdo ee kala duwan labadaa color. So always ka lightka waxaad marinaysaan inta gudaha, ka hore intaad soo qortaan hareerahoo dhan, qalinkii lipsticktii ka daba geysaan, blend garaysaan intaa dhexe, ta lightka ayara marmariya. So tan un maaha, lipstickyadiinoo dhan, guys, waad isku qalqaldi kartaan, coloro cusub baad kala soo bixi kartaan. Haddaad iswada marisaan, mid marsataan si dhammaystiran, tii kale ka dabageysaan, color cusub buu kuu soo baxaya. Haddaad rabtaan labadii inaad ka dhigtaan ombre effect waxaa la yidhaha sana, waad helaysaan. So waa kukaa Nasraha ka baqane. Digaag xishooda, waxbaan duubayaa. Maxaynu samaynaa? Idiin heysayaan.